Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararka degdega iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Masar waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu wajahayo dowladda Addis Ababa Abiy Axmed hogaaminayo, kadib kulankii ka dhacay magaalada Qaahira, iyadoo hogaamiyaha waddanka Masar kulamo isdabajooga uu la yeeshay xulufada Badda Cas iyo sidoo kale biyaha Niil. Maxaa lagu gaaray go'aanka ay ka qayb galeen madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Sacuudi Carabiya? Kulankaasoo ka dhacay magaalada Qaahira, qodobada laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale go'aamada lagu gaaray ayaan eegi doonaa, iyadoo warbaahinta Masar ay warbixino ka qoreen. Xiisadda labada wadan ee diriska ah, Etoobiya iyo Eritrea, oo weji cusub yeelatay. Madaxweyne Afwerki waxau leeyahay haddii dib loo qoro taariikhda dalalkan soo martay, Eritrea xuquuq badan ayay yeelan doontaa oo maanta ka maqan. Waa sheegasho cusub. Midowga Yurubna waxau ku dhawaaqay in wadahadal deg dega laga galo arrinta TPLF iyo in dib loo eego heshiiskii Pretoria ka hor doorashada. Haddii aan tallaabadaasi la qaadina, in TPLF doorkooda uu noqon doono mid cawaaqib iyo caqabad ku noqon doono dowladda Abiy hogaaminayo, iyo dagaal lagu hoobto ka socda gobolka Amxaarada. Dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda Masar ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku wajahan biyaha Niil, gaar ahaan walaaca ku saabsan saameynta biyo xireenku ku yeelan karo nolosha shacabka iyo dowladda Masarba. Waxaana si rasmiya u bilowday dhaqdhaqaaqyo ku saabsan istaraatiijiyad siyaasadeed, mid militariyo lagu qiimeynayo meelahay ka jilicsan tahay xukuumadda Abiy, taasoo lagu wiiqayo ama lagu burburinayo xitaa biyo xireenka Niil, sida lagu qoray warbaahinta Masar. Muddo dheer ayaa arrintan daraasad lagu waday xiisadda amni ee ka dhalan karta ka aloosan 15kii sane ugu dambeeyey oo dhismahaasi socday. Masaaradu waxaa lagu sheegay warbixinta inay ku wada daraasayn. Wararku waxay xaqiijinayaan in Qaahira toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qaaday kulamo isdaba joog ah oo ay la yeelatay dalal xulufadu ay qayb ka tahay ugu waaweyn ee Masar ay leedahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin dalalka deriska la'ah dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dalalka kulaala Badda Cas. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray sidii cadaadis diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid ciidamo loo saari lahaa Addis Ababa si ay u joojiso buuxinta, aan idhaahdo si ay u joojiso ee guud ahaan dhaamka biyo xireenka Niil iyo sidoo kale gaarisa Badda Cas. Masar waxay sheegtay in biyo xireenka Etoobiya ay samayso khatar ku yahay nolosha malaayiinta Masaarida ah, maadaama dalkaasi gebi ahaanba uu ku xiran yahay biyaha Niil. Sidaas awgeed Qaahira waxay doonaysaa in la helo heshiis lagu xakameynayo isticmaalka biyahan, balse Etoobiya inay go'aan ka gaari karin in loo sheegay dunida. Xogta la helay waxay muujinaysaa in Eritrea ay noqotay xulufada ugu awoodda badan uguna dhow Masar maanta gobolka marka la qiimeeyo, halka Jabuuti iyo Soomaaliya qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in Etoobiya lagu go'doomiyo. Siyaasiyiinta Sacuudiga ayaa la sheegay iyaguna inay bixiyeen taageero dhaqaale, mid farsamo, istaraatiijiya, taasoo dardar geli karta qorshaha Masar ee ka dhanka ah Addis. Warar sirdoon oo warbaahintu ay tibisa ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Masar ay ka fiirsanayso tallaabooyinka militariga ama weerar hawada ah oo lagu burburi karo bartilmaameedka biyaha Niil. Haddii wadahadalladu ay fashalmaan, tani waxay sare u qaaday walaaca ku saabsan dagaal weyn oo ka dhex qarxi kara dalalka biyaha. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadda oo ay la leedahay Etoobiya, Abi ee Xasanna uu ka qayb galay xarig jarka biyo xireenkaas, ayaa lagu sheegay inay door istaraatiijiya ku yeelan karto isku dayga lagu xakameynayo Etoobiya, gaar ahaan marka la eego meelaha istaraatiijiga ee Badda Cas iyo xuduudaha gudaha. Haddii xaaladdu ay sii murugtana, waxaa laga cabsi qabaa in Geeska Afrika uu mar kale gacan dagaal uu geli kara marka la qiimeeyo awoodaha ku loolamaya iyo kaalinta reer galbeedku la aaminsan yahay doorkooda inaan la xaqiri karin.
Masar waxay u muuqataa inay dib u bilowdo dagaal istaraatiiji oo aan toos ahayn oo ay ku difaacayso xuquuqdeeda biyaha, halka Itoobiyana aysan muujin wax niyada oo ay ku joojinayso dhammaan mashruucaas oo hadda laga dhisayo warshadaha hubka nuclearka dhowaan heshiis ay kula galeen dowladda Russia. Inkastoo xiisadan lagu sheegay inay isku rogi karta gacanka hadal, haddana ma jiro niyad sami ku saabsan wada hadal iyo cid lagu kalsoonaa karo inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay tahay xabad muhurto. Qodobkaas ayaa ah qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddelku inuu saameyn togan iyo mid taban labadaba ku yeelan karo labada wadan. Abiy oo markaan la tacaalaya nolosha gudaha ayaa u muuqanaya inuusan xamili karin dagaal dibadda ah, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda Itoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo ayaa bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey soo dhaafay xadka, yacni ka hadalka arrimaha Badda Cas, taasoo indhaha Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda Abiy, ay ku sii jeedaan dekadda Casab. Waxaana lagu celcelinaya hadallo siyaasadeed oo khatara, kuwaasoo si toos u taabanaya madax bannaanida Eritrea. Xitaa inkastoo Itoobiya ay xaq u leedahay inay qorshaysato mustaqbalkeeda siyaasadda iyo dhaqaalaha, haddana riyada xukuumaddan ee ku saabsan helitaanka badda waxay isku beddeshay khatar dhaba oo dhaawici karta xasiloonida gobolka iyo Geeska Afrikaba. Dowladda Eritrea ayaa caddaysay inaysan marnaba ogolaa doonin in madax bannaanida dhulkeeda iyo xeebaheeda iyo hawadeeda lagu xadgudbo guud ahaanba. Madaxweyne Afwerki oo warbixintan laga soo xigta lagu qoray wargeeska Shabeed ee hoostaga wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa lagu sheegay in haddii dib loo qoro taariikhdii hore Eritrea, wax badan oo ay leedahay soo baxayaan. Hadallada iyo ficilada qoomiyadda Addis Ababa, aan idhaahdo hadallada iyo ficilada hogaamiyaha Addis Ababa ee ku xeel dheer sida loo qorsheeyey ujeedooyinka inay tahay in la abuuro dareen qaran oo been abuura si shacabka Itoobiya loogu mideeyo cabasho aan jirin ayaa ku xusay warbixinta. Xukuumadda Itoobiya waxay ku dadaalaysaa muddadii u dhaxaysa 1962-dii ilaa 1991-dii oo Itoobiya ay lahayd bad, maamuleysana dekedaha Eritrea, Casab iyo Masawa ee Badda Cas, in la soo bandhigo xilligan. Waxaa xisbiga Barwaaqo laga soo xigtay in taariikhdaas la sixi doono hadda lana adeegsan doono dekedahaas, taasoo lagu sheegay in ay qaldoomeen qaabka yacni loo abuuray istaraatiijiyadda ka go'itaanka Eritrea. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, maamulka Itoobiya waxau bilaabay olo-ole lagu durayo Eritrea, isagoo isku dayaya in badla-aanta lagu sababaynayo dhibaatooyinka gudaha Itoobiya ka jira. Tani waa xeelad lagu bedelayo isla xisaabtankii siyaasadda, iyadoo shacabka lagu marin habaabinayo dareen qarannimo, yacni dareen qarannimo. Sida warbixinta ku xusan, dowladda Eritrea waxay leedahay Asmara mas-uulka ma ahan in Itoobiya ay lahaato bad la'aan, eedaasna waxay saaran tahay maamulada iyo siyaasiyiinta Itoobiya ku fashilmay inay dhisaan xiriir darisnimo iyo iskaashi ku dhisan heshiis nabada. Halkii ay bannaanka eedda u diri lahaayeenna, hoggaanka Itoobiya waa inay iyagu dib isku eegaan qaladaadkii ay wada galeen iyo sidoo kale siyaasaddii u horseeday go'doominta. Taas ayaa ah midda ay ku duulayso xukuumadda Asmara. Jamhuuriyadda Eritrea waxay ku jawaabtay in si degan oo sharci ah, isla markaana waafaqsan mas-uuliyaddeeda qarannimo, dalka Eritrea kama qayb qaadanayo muran siyaasadeed ee waxooshnimo ah, olo-olo kicin bulsho, balse wuxuu difaacayaa madax bannaanidiisa iyadoo la adeegsanayo wadooyinka sharciga, derisnimada, diblomaasiyadda iyo xeerarka iyo qaanuunka caalamiga. Eritrea waxay xoojinaysaa xiriirka ay la leedahay ururada gobolka iyo kuwa caalamka si loo caddeeyo khatarta ka dhalan karta hadallada colaad hurinta ah ee ka soo yeeraya Itoobiya. Diblomaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee Eritrea waxaa lagu dhiirigelinayaa inay faafiyaan xaqiiqooyinka dhabta ah iyo qaanuunka caalamiga ah ilaalinta madax bannaanida waddanka. Waxay sidoo kale sii wadaysaa diyaarinta faafinta dukumentiyo rasmiya, heshiisyo caalamiya, diiwaano taariikheed oo muujinaya in madax bannaanideeda iyo sidoo kale xuduudaheeda badeed ay yihiin Kuwo si buuxda loo aqoonsan yahay oo lama taabtaan. Eritrea waxay ku adkaysanaysaa in nabadda iyo iskaashigu uu yahay furaha horumarka gobolka Geeska Afrikana u horseedi karo xasilooni. Waxaa lagu baaqayaa in hoggaanka Etoobiya ay ka waantoobaan hadallada kicinta. Halkii ay raadi lahaayeen ee iskaashi faham ah, waxay raadinayaan iskaashi colaada. Eritrea ma geli doonto, ayaa lagu yidhi, muran hoose ama dagaal afka ah, balse waxay difaaci doontaa si xeeladaysan aba official karaamada madax banaanida si firfircoon. Sidoo kale waxay xakamay doontaa dhammaan isku dayada ku saabsan in lagu soo galo biyaha waddanka. Ololaha xisbiga Barwaaqa Etoobiya ee ku dhisan kicinta shucuubta iyo taariikhda been abuurka ah wuxuu khatar weyn ku yahay xasiloonida Geeska Afrika. Eritrea waxay sii wadi doontaa difaaca madax banaanida, iyadoo sidoo kale adeegsanaysa diblomaasiyad sharciya, wacyigelin caalamiya. Dowladda Eritrea waxay sidoo kale ku baaqaysaa beesha caalamku iyo dhammaan dhinacyada mas-uulka ah inay diidaan hadallada ee ololayaasha kicinta dagaal, sidoo kale inay taageeraan wadahadal iyo iskaashi ku dhisan xaqiiqo dhaba, ixtiraam, inay ilaaliyaan madax banaanida dhuleed iyo karaamada dhammaan dalalka gobolka. Sidaas ayaa ku xusan warbixinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, balse laga soo xigto uu qoray wargeeska Shabeyd ee ka soo baxa waddanka markaasi Eritrea. Waa hagaag. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay muhiim tahay wadahadal degdega in laga galo arrinta TPLF intaan la gelin doorashada Etoobiya guud ahaanba, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Sida ku xusan warbixinta, Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in wadahadal degdega loo furo TPLF iyo dowladda dhexe Etoobiya intaan la gudagelin doorashada guud, haddii kale inay dhici doonaan dagaal ka xoogan kii dhacay 2020 iyo 2022. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. War ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in go-aankaasi uu yahay go-aan dhab oo haddii aan loo yacni dib loo eegin suurtagal ka dhigaya isbedeladu inay weji kale u yeeli karaan dowladda xukuumadda Abiy. Midowda Yurub iyo safaaradaha dalalka reer galbeedka ayaa dhowaan mar kale ku celiyey walaaca ay ka qabaan xiisada cirka isku shareertay u dhexaysa waqooyiga Etoobiya, maamulka degan ee Tigreega, iyagoo ku baaqaya in si deg dega loo furo kanaallo siyaasadeed oo dhaba oo u dhexeeya TPLF, Tigree iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Etoobiya ka hor intaan la gudagelin doorasho qaran oo ballaaran. Sababtana waxay ku sheegeen haddii aan xaaladda sidaas lagu eegin in khatar dib u qaraxda ay ka dhici karto gobolka Tigreeg. Warbixinada caalamiga ah iyo haydaha la socday xaaladda ayaa sidoo kale tilmaamaya in xiisada Tigreega iyo muranka u dhexeeya qaybaha kala duwan ee TPLF iyo dowladda dhexe Etoobiya kordhiyeen halista dagaal inuu dib u qarxo. Sidoo kale waxaa warbixinta ku xusan Midowda Yurub wuxuu ku celinayaa in xalka uu yahay kaliya dib u furidda wadahadallada dhaba oo ay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada ay qusayso, garsoorayaal kala madax bannaan. Tani waxay noqonaysaa dadaal looga hortagayo in doorashooyin muran uu ka dhacay ka dhacaan gudaha waddanka Etoobiya. Ma taageeri doono, ayaa lagu yidhi, hal dhinacoo doorasha. Inkastoo safaaraduhu ay si isdaba joog ah u muujiyeen walaac daran iyo baaqiyo diblomaasiyadeed ee ku aadan dib in loo furo wadahadallada siyaasadda, ma jiro dukumenti hal mar caddaynaya in Eritrea iyo Etoobiya dhowaan heshiiskii waa markaasi heshiiskii ay gaareen 2022 ka dhaca magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika, uu dhigayo in la caddeeyo qodobada qaar, iyadoo nin walba sida uu rabo u fasiray heshiiskaas. Dagaalkaas oo bilowda bishii Nofembar sanadkii 2020 ayaa waxa uu sababay dhimasho, barakac, burbur hantiyadeed, dhaawacyo isdaba joog ah, waxaana la saxeexay bishii Nofembar heshiis kale 2022, taasoo ahayd dadaal lagu xoojinayo dagaalka rasmiga ah, balse fulinteeda iyo kalsoonida labada dhinac u dhexaysa ay fashilmeen guud ahaanba. Taniyo heshiiska Pretoria, TPLF waxay markaasi sameeyeen isbedelo waaweyn. Inkastoo isbedelada qaar lagu sheegay inay tahay haddana mida natiijo ay ka imaan, wararka kale waxay xaqiijinayaan in isbedelada qaar culays ay ku noqdeen. Taas ayaana qodobada loo cuskanayo warka Midowda Yurub. Waa hagaag. Dagaal culus ayaa ka socda gobolka Amxaarada ee markaasi waddanka Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya Gobolka Amxaarada ayaa sheegaya dagaal xoogan inuu ka socdo qeybo badan oo ka mid a goboladaas, halkaas oo isku fara saareen maleeshiyaadka jabhadda Fano iyo ciidanka federaalka Itoobiya. Goobaha ugu daran ee lagu dagaalamaya waxaa ka mid a magaalada lagu magacaabo Gonda, Lalibaale, Dabra Marcos iyo sidoo kale gobollo kale, halkaas oo la sheegay rasaasta culus iyo madaafiic in la isku adeegsaday. Xitaa duqeymo ayaa dhacay, sida warbaahinta Amxaaradu ay qoraysa hadda. Sidoo kale warbaahinta dowladda dhexe Itoobiya ayaa xaqiijinaya in ciidanka federaalku ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu soo celinayo amniga iyo kala dambeynta, balse Faano ayaa ku eedeysay dowladda Abiy inay wado duulaan lagu tirtirayo qoomiyadda Amxaarad iyo jabhadda Faano. Dadka ka hadla ayaa qaba ama ka digaya in dagaalkan uu sababi karo burbur baahsan oo ka guda weynkii hore, waxaanay ku baaqeen in la helo wadahadal dhaba oo markaas looga baaqsan karo khasaaraha. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga, kusoo biir boggeena Suldaan TV, muuqaalkan like saar. Waad mahadsanta.